Kulan waxaa saaxiibayaal soo dhawaada. Halkan waa barteena Facebook Maxamed Ayaanle, sidoo kale YouTube-keena isla Maxamed. Dhammaantiin gacmo furan idinku soo dhaweynayna. Muuqaalkeena waxaynu rabnaa inaynu kaga hadalno geerida naxdinta leh ee ku timid labada dhalinyaro ee caanka ka ahaa deegaanada Somaliland iyo sidoo kaleba geyga Soomaalida, lagu kala magacaabayay Mustafa Saleebaan iyo sidoo kale Liibaan, kana mid ahaa aas-aasayaasha Waqal Studio oo ah shirkad inta badan soo gudbisa sugaanta. Haddaba intaanan guda gelin faahfaahinteena, waxaan ka codsan inaad muuqaalka like saarto, qaybta commentiga inaad ugu soo duceyso labadaasi marxuun geerida ku timid, sidoo kaleetana aad sii sheergarayso si dad badan oo u gaaro looguna duceeyo. Mustafa Saleebaan iyo sidoo kale Liibaan waxay ka mid ahaayeen ragga lafdhabar ku ah Waqal Studio oo ah YouTube ama kambani soo gudbiya suugaanta Soomaalida, sidoo kaleetana xaruntiisa weyn ay ku taallo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Fanaaniin badan oo maanta ku farxan guud ahaan geyga Soomaalida iyo sidoo kale qeybo kamid a caalamka ayay qeyb weyn ka qaateen soo saaristooda, iyagoo halkaasina kusoo gudbinaya suugaan. Shil gaari ayay ku galeen duleedka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ee deegaanada Somaliland. Shilkaas ayaa geystay khasaare kala duwan, iyadoona ugu horeyn halkaas la sheegay inuu ku geeriyooday Liibaan, sidoo kalena Mustafe dhaawacii loola soo carro la geeyey isbitaalka Sheekh ayuu ugu dambeyn u geeriyooday. Maanta ayaa lagu wadaa labada marxuun in aas loogu sameeyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasoo ay kasoo qeybgalayaan dhammaan bahda fanka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba ehelkooda. Dad badan ayaa durbadiiba ka tacsiyey, sidoo kalena aada uga naxay geeridii ku timid labadaasi marxuun. Qamar Suugaani waxauu ka mid ahaa fanaaniinta ay soo saareen dhalinyaradaasi geeriyootay. Waxa uu sheegay inuu aada uga naxay geeridii ku timid labadiisa saaxiib. Si gaara uu sheegay in Mustafa Saleebaan uu ahaa garabkiisa, aadna mar walba ay iskugu dhawaayeen. Geerida ku timid ayuu sheegay inuu aada uga naxsan yahay. Najma Nashaad ayaa sidoo kaleetaba baraheeda bulshada kusoo qortay qoraal ay tiri: "Maanta ma Mustafa iyo Liibaan ayaa geeriyooday? Fankiyow macsalaama," ayay tiri, iyadoona taasi ay ku cadaysay in guud ahaanba ay ka jafjafan doonto fanka, maadaama ay sheegtay in qofka bili-aadanka mar walba geerida aysan meel fog aysan ka jirin, mar walbana uu geeriyoon karo, ayna wanaagsan tahay in uu qaatumadiisa uu toosisto, sida markaasi barteeda Facebook iyo sidoo kaleetaba Snapkeeda ay kusoo qortay fanaanada Najma Nashaad. Dad badan oo caana hore u isticmaali jiray baraha bulshada, gaar ahaan aad dhanka fanka ugu jiray, markii geeri naxdinle ay ku timid dadka ehelkooda ama asxaabtooda markaasi ugu dhowaa qaarkood ay waxyaabihii xuxumaa, gaar ahaan fanka iyo suugaantaba, ay macsalaameeyeen, ayna sheegeen inay qaateen wadada toosan. Haddaba muuqaalkii Qamar Suugaani uu ugu tacsiinayay geeridii ku timid labadiisa saaxiib, si gaara Mustafa Saleebaan oo ahaa ragga aas-aasay Waqal Studio, aynu isla daawano. Daawad, waxaan kaa codsan lahay inaad muuqaalkan like saarto, aadna ugu duceyso qaybta commentiga labadaasi marxuum, maadaama ay yihiin laba dhalinyaro Soomaaliyeed, sidoo kalena Muslim ahaa. Aad baad umahadsantiin sidaad u daawateen muuqaalkeena. Nabad iyo warsan.
Rabbi uga baryaya. Waxaan halkan Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo uga baryaya walaalkii Mustafa Saleebaan. Wuxuu ahaa walaal wanaagsan, wuxuu ahaa walaal qalbi fiican, wuxuu ahaa walaal fanka ama bahda fanka isku haya. Wuxuu ahaa weliba saaxiib aniga khaasi ah oon aad saaxiib u ahayn. Ilaahay waxaan uga baryaa naxariista janno ka waraabiyo.